Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay adeegyo cusub oo ay soo bandhigtay shirkadda duulimaadyada Salaam Air, kuwaas oo ka baxsan gudaha dalka, waxaana ay duulimaadyadaasi ku gaari doontaa Muqdisho Nairobi, Nairobi to Muqdisho. Diyaaradda Salaam Air ayaa awal waxa ay duulimaadyo u kala bixin jirtay gudaha dalka. Ganacsato, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qeyb galay furitaanka duulimaadyadan cusub ay soo bandhigtay Salaam Air. Maamul ku-xigeenka shirkadda Salaam Air, Mudane Cabdulaahi Dhakal, ayaa ka sheekeeyey ujeedooyinka ugu muhiimsan ee shirkadan loo sameeyey.
Maanta waxaan joognaa marxalad kale. Waa 2 sano gudahood. Waxaad dareemaysaa marka laga soo bilaabo Caravan oo Latferton la maro oo Embraer la maro oo Fokker la maro, inaan maanta Fokker 100 ay taaganna. Waa xaqiiqdii waxaa waa space bannaan oo aad aan usoo buuxinay ila tahay annaga xaggeenna. Waana rajeynaya adinka naftiga inaan ugu taageeri doontaan. Intaas aan soo wada shaqaynaynay, waxaa jira xiriir aad u wanaagsan oo nagala dhexeeya dadka travel agency-leyda ah. Mar dhow waa isku sheegayna guddoomiyaha Cali oon u sheegnay travel agency-leyda warbixin markuu naga siinayo, wuxuu nagu yidhi: "Waxaad ka mid tihiin diyaarooyinka ugu waqti ilaaliska fiican marka la yidhahdo dadka rakaabka hala ballamiyo, sababtaa inteenna waxaan u adeegaynaa waa dadka shacabka ah. Waxa adeeganaya annaga ma ah, annagu danteennaan ka raadinaynaa, adinkuna danaad ka raadinaysaan, laakiin waxa loo adeegaya waa dadka shacabka ah. Ayagaa priority iskale, ayagaa la raba in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo ballankii loo qabtay iyo xilligii loo qabtay in dadkii la qaado."
Maamulaha guud ee shirkadda Salaam Air, Cumar Dayax, ayaa waxa uu isna shabak munaasabadda ee soo bandhigitaanka ka sheegay in duulimaadyadan cusub ay noqon doonaan kuwo wax badan ka bedeli kara baahiyaha loo qabo xagga safarada.
Marka aragtideennu waa dheer tahay. Sidii hore loo sheegaba, ma ahan inaan rabno inaan ku ekaano Nairobi Muqdisho. Horay ayaan rabnaa inaan u soconno meeshii Ilaahayna gaarsiiyaba. Adinkana waxaan idinka rabnaa sidii aad hore noogu soo garab qaban jirteenba inaad maaragtay na garab qabataan ood nala shaqaysaan oo aad nala rartaan, haddii alla yidhaahdo, diyaaradaha, waayo haddaadna adinku nala rarayn, annagu keligeen waxba ma keeni karno. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego sida aan wakhtiga ugu dadaalno, waxaan ugu dadaalnaa ammaanada. Waxaan idiin sheegaynaa diyaaradda aan soo kordhinayno oo ah Muqdisho Nairobi, Nairobi Muqdisho, waa diyaarad jet ah, waa dheeraysaa, waa qabowdahay, waa raaxo miiran, leg room fiicanay leedahay. Annaguna waxaan nahay dad macaamiisha iyo customerka aada u qanciya.
Ugu dambeyntii, midowda duulimaadyada rayidka ee diyaaradaha ayaa sheegeen in ay iyaguna ku faraxsan yihiin kusoo biirista, iyaga oo bogaadiyey isbeddelka cusub ee lagu sameeyey Salaam Air oo markii hore ka shaqeyn jirta gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, haddana safaro dalka dibadda ay bilowday.
Salaam meelo badan ay noogu roon tahay runtii, ay diyaaradaha kale uga duwan tahay. Annagu waxaan jecelnaha wax annaga noo nabadgeliye, diyaaraddana aan nagu dhibin. Hadda routekan jira oo Salaam ay soo kordhisay, cilladda maanta Nairobi ka taagan waad ogtihiin, wax la qari kara maaha.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.